Inuu ka shaqaynayo wax ummadda midnimadeeda dhantaalaya. Wax ummadda midnimadeeda dhantaalaya maxaan uga jeedaa? In qofkaasi uu golihiisa ama qolkiisa uu u fasaxo in laysku caayo. Eg oo dhallinyaradu mayg iskugu qaataan, oo qabiil laysku caayo, oo garaada layska caayo, oo ummadda la kala guro, oo deegaan la kala sheegto, oo jifa jifa la kala fuulo, oo labalaba layskugu diro dadka. Qof golahaasi macnaha waa golahaasi shaabad baa saaran, waa golo horgal. Waana idin caddaynaya, golo walba, qof walba ood aragtaan u fiiriya, qof walba oo aan qadiyad lahayn, oo aan dadkan dowladnimadiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo caydiisa iyo xumaantiisu aysan danqayn, wuxuu u fasaxaa qolkiisa in laysku caayo. Caawo dhan waxaad arkaysaa qof qolkiisa u fasaxaya in garaada lagu caayo, garaad hebel baa sidan, gabdha lagu caayo, in nin la dilay la sheego. Fiiriya, nin la dilay in la yidhahdo hebel baanu dilnay, anaa hebel anaa dilay. Ninka uu leeyahay anaa dilay, waxa laga yaaba carruurtiisa iyo agoonaa meesha daawanaysa. Ma wax ka xun baa jira? Ilahay baa idinku dhaariyey. Nin baa wuxuu odhanayaa Yurub iska jooga, ina hebelow, adeerkaa hebel shawkii in adeerkay dilo shanta xabadood ku dhuftay, maxaad ugu aari weyd? Ha, in adeerkaa hebel maxaad ugu aari weyd? Shan xabadood baan ku dhufanay. Ninka uu sidaa leeyahay waxaa laga yaabaa wiilkiisii agoona baa meesha ku jooga, ama wiiluu adeer u yahay. Qofkaas muxuu dareemi karaa marka? Wuxuu dareemayaa qofkaas cadaawad, waayo waxaad ugu faantay dhiig qofkii oo laga yaabo qofkiisi inuu ka maqan yahay. Qadar alla waa iska dhacdaa, dadku waa isdilaa, qadartu waa iska dhacdaa. Waa shaashadda i garaac, muud gala, arga tuuran maadre maba arka waan ugiya amuud iga geliya. Hal qof xitaa maba arkaba inaad shaashaddu waa iga madowda, shaashada dhan ba iga madow qolka. Inaad hal mar ii garaaca. Yaan muud ku jirin, qofkaan muud ku jirin waa ka hadalka igu soo noqonaya. Ilma adeer, shaashadda hal mar ii garaaca, qolkan ribosta idhaha. Qofka hadal, qof baa hadal, aad baa hadalku igu soo noqonaya. Qof aan muud ku jirin ma gasha inaad qofkaasi muud gal. Qofkaan muud ku jirin biliis iga tuura, asxaabtiina moderatorkaasi. Ilma adeeryaal, marka waxaan rabnaa labada qof isma dhaamaan. Qofka horgalkaa ee ummaddan qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda suurad xumaynaya, ee qolalka usoo furanaya, ee maagaya, ee caayaya, iyo qofka qabiilka ka shaqaynaya waa same same, waxba isma dooriyaan, waxba isuma kaa dooriyaan. Waayo waxay iskugu kaa doorin qofka intuu qolkiisa u ogola. Fiiriya maarta, qolkayga mayg lagu qaadanayo, qolkaygoo mayg lagu qaadanayo, oo laba qof mayg iskugu haysato, reer hebel iyo reer hebel isku caayayan, qof arkay noolihiin ma idinku jiraa? Maya, ma jiro hal qof oo keeni kara. Xitaa haddaad codkiisa haysaan keena. Qolkaygo mayg reer hebel iyo reer hebel loo qaadanayo oo loo kala ma jiro. Qolkayga waxaa ka madnooca in qabiil lasku caayo, in jifa laiskugu deegaan sheegto, in mayg laiskugu qaato, in garaada lagu caayo, in gabdha lagu caayo, waa ka mamnuucu ka yahay. Keliya waxaanu ka shaqaynaa inta halkan imanaysa ay ka shaqeeyaan qof walba inuu aragtidiisa wanaagsan dadka reer waqooyi bari la wadaago. Mid yidhaahda aynu dalkeenni dhisanno, ma aynu maalgashi samayno, aynu airport dhisanno, aynu cisbitaalla dhisno, aynu goobo waxbarasho dhisno. Qof walba inuu wanaag iyo horumar waddanka iyo dadkii ku dhiirigeliyo. Mid yidhaahda aynu ka fogaano qabyaaladda iyo reer hebelka iyo warhani soo qabta iyo kala qobqobka aynu ka fogaano, yidhahdo ummadda wacdigeliya. Intaasuu qolkan u furan yahay. Maxaa kaliifaya? Eeg, ma intaan anigu gartay baysan dadku garanayn? Walaalayaal, eeg, waxaan inaad fahma, inta anigu aan garanayo miyayse dadku garan waayeen? Maxaan anigu u diiday in qolkaygan reer hebel iyo reer hebel laskugu caayo, oo jifa lasku qaado, mayg lasku qaato, qabiil lasku hor fadhiisto? Sababta qof ku kaliifaysa qof in la yidhahdo maanta o dhan Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baan isku caayaynaa, reer Nugaaleed iyo reer Hawd baan isku caayaynaa, oo hameenkaasoo dhan reer hebel la caayo, oo la yidhahdo adiga reer hebel baa deegaan kaa qaaday, adiga halkaas deegaan baa lagaa qaaday, adiga garaadkaagu waa sidaa, adiga gabdhihiinu waa sidaa, hebel annagaa idinka dilnay, deegaan hebel baa wax noocaasa. Fiiri, oo ummaddii ay ku kala fogaanayso, oo curfi ah, oo nacayb ah, oo qabyaalad ah. Qofka ka shaqaynaya waa horgal, raalli buu uga yahay wax ummadda ku sii, waayo wuxuu raalli ka yahay in ummaddu kala fogaato. Narrative qaldan buu gadaya, ummaddii buu isku diraya. Ma fahanteen? Kan siyaasadda ka hadlaya intuu qol soo furto isaguna ka hadlaya iyo kaasi waxba isma dooriyaan, waa isku mid wey. Marka walaalayaal, waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaya, anigu qof aan haysto oo reer waqooyi bariya iyo Kabtan Ruushoo isku dhegan haddaad aragtaan, keliya qofkaa waxaan ku haystaa waa wax ummaddaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda khatar ku ah inuu qofkaasi faraha kula jiro. Laakiin qofna qabiil kuma qabsado. Haddaad igu aragtaan anoo qof ku haysta garaad hebel baad, garaad baad naga cayda, gabadh baad naga cayda, jifada yadaad cayda, waxbaad cayda, anoo ku haysto qabiil ugu doodaya qofka haddaad aragtaan waa ka qaldana. Laakiin qofka aan u arko inuu qaldan yahay De waan odhanaya ummadda inaad irka daa qolalka ummadda lagu kala gurayo, ee qabyaaladda looga sheekaynayo, ee dowladda lagu suurad xumaynayo, ee mayga laskugu qaadanayo, ee gabdhaha sharaftale lagu caayayo, ee garaadadii lagu caayayo, ee mayg ee meyti lagu caayayo, waxba lagu dhaafayn. Waa qol horgal wey, waa qol horgal wey. Shaabadda horgalnimada toos buu qaata. Qof kasta oo reer Waqooyi Bariya oo qolkaa taga oo ku xidhan oo dadka wax la duuliyaana aragtidaasuu la aaminsan yahay. Waa inaad indho gooniya u yeelataan, waa in il gooniya aad ku fiirsaa. Qofku meesha uu tago ee uu ka qayb qaato doodaheeda ayuu la mid yahay, aragtidaasuu qabaa. Marka ilma adeerayaal, intaa maran uu ku haystay anigu gabadhan in adeertay caqliga ma haysan, xumaan iskugumaana iman, weligay ma maagin, ma caayin, wax ma dhihin. Keliya waxaan ku war hela dagaal iyadoo igula jirto. Soo baxay reer Caligeriyow, kaalaya, isku kaalaya, kala dega. Ninkaa garaadkiisu waa ina Garaad Soofe, Garaad Soofe caaya, reer Warfaagooni u caaya, iyo 20 nin oo ay wato reer Caligeriya iyo niman kale daba yaacayo Axmed Garaada iyo baladadii. War maxaa jira? Waa maxay dagaalku? Markii aan hawsha ogaadeen, waxaa lagu yidhi nin weyn baa la difaacaya. Oo nin weyn yaa laga difaacaya? Ma Kabtan Ruush oo in adeerkiisa oo isqabteen oo aragti iyo mabaadi'i isku hayaan baa laga difaacaya nin weyn oo qabiil dhan ka difaacaya? Waa maya. Halkaa markii maraysay dee waad aragteen wixii dhacay, inaan meella lay dhaafin, shakhsiyan lay caayo, carruurtaydii la caayo, reerkaygii la caayo, aabbahay la caayo, nasabiyadaydii la duro, xitaa leeyahay reerkaba maaha ninkan, waanu ka saarnay Axmed Garaadba, waanu ka saarnay. Halkaasa la gaarsiiyey. Wax aan ku mutaysana ma aqaan. Ujeeddada keliya marka meesha ku jirta waxa weeye waa in layga duwo inaan qof horgala la hadlin. See ula hadli kartaa qof horgala? Aniguna waxaan caddaynaya, halkan ka caddaynaya, qof kasta oo horgal iyo Hindi ah waa ii target. Reerkaa doonta u dhalo, reer Waqooyi Bari ma kala jecli. Horgal haddaad tahay, Hindi haddaad tahay, target ummaddaad khatar ku tahay, ummaddaad dhibaato ku tahay. Annaguna kaa xishoon mayno, ummaddaanu ku iftiiminaynaa, waanu ku daba dhiganaynaa, ubax baanu kaa daba tuuranaynaa, geedkaad gashaanu kaa saaraynaa, ummaddaanu kuu sheegaynaa, waanu ku nacsiinaynaa, ummaddaanu ku tusaynaa, si aysan aragtida qaldan ee aad wadda aysan ummadda ugu dhex faafin, iyo narrative-ka qaldan aad gadayso si aysan ummadda ugu dhex faafin. Waa inaan ummadda kaa dhex saarno, fanta kaa dhigno. Waxaad doonto, ama nin ama naagow, waxba nagama kaa gelin. Marka horgal iyo Hindi, Kabtan Ruush agtiisa inaad sharaf kuma leh, qabiilna kuma difaaco. Kan walaashay hadday aabbahay iyo hooyaday qofkay dhaleen hadduu yahay, ama naag hata ama nin haade, uu horgal ama Hindi noqdo iyo anigu waa noo dagaal. Hay wuxuu igu soo kordhinayaa baska mar hadduu horgal noqday oo qadiyad kala duulinayo oo reero jikadood ka shaqaynayo, isma keenin. Waa qof aniga sharaftayda duulaan ku awey. Marka inaad daryaal aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Nicmo Ducalena waan soo dhaweynaya. Kool baa markii lagu tuuray. Nicmo, inaad soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, ciid mubaarak reer Waqooyi Bari dhammaantiin, waad salaamayaa. Maya, waaba sidaasoo ma garat walaalayaal. Annaga aniga Kabtaruush iyo ama dadkeenaanba qofna ma cayno, qofna ma aflagaadayno. Waxana lagu haysto naloo eryanayo waxaa waaye dadkeenaas oo aan leenahay war khatarahaasa hore idinkugu dhacay, war dhibaatooyinkaasa hore idinkugu dhacay, war waxa waaye cadow badanaa leedihiin, war deegaankiina iyo dhulkiina ilaashada. Haddiina la caayo iyo haddiina la habaarana walaal, ani horta Naciimo ahaan walaahi maba kala jecliba, liano waxa waaye haddiiba ma aragtay aad halgan ku jirtid, waa lagu caayayaa, waa lagu dhagax tuuriyeynayaa, waa lagu xaynayaa. Waxaasoo dhan waa inaad u adkaysatid, ma garatay? Waa inaad ma aragtay u adkaysanaa, liano waxa waaye cadow badanaa ku yeelanaysaa. Waaba dadka waaba lagu dilaaba qadiyadahan oo kale. Maraykankan hadda aniga aan joogo, wiilal iyo gabdho dhalinyaro oo cadaan oo Falastiin u doodaya ayaa yacni shaqooyinkoodii ku luusgareeyey, qaar wadankii ka carareen, qaar waxaan ku leeyahay niman barofesoriina ee shaqooyinkii looga eriyey. Marka qadiyadahan oo kale waa xasaasi, ma garata? Laakiinse waxaa loo baahan yahay meeshaan waxaa ka bixi kara only for the strong, qof ma aragtay adag. Laakiin haddii markii lagu caayo aad carartid, wow tiraadid, haddii ma arkinoo ilmo laguma daynaayo, beenaa lagaaga waxaysanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaa marnaba hadafkaaga iyo goalkaaga iyo visionkaaga aan lagaa leexin. Haddii qofkaas oo horgalka ah, waxaa idinkaga digaya ama idinkala talinaya shakhsiyan qofka u abaara, qofkaas keligiis waaye qofka. Laakiin haddaad tiraahda hebel waa reer hebel, ogow qofkii daduu yeelanaya. Haddaad reer hebelna u caydid, dad adig kula socday oo adiga macaaga ahaa oo garbahaaga taagnaa ayaa kaa kala cararaya oo dhahaya, "Hey, ninkaanayt ama naagtan waxay noo sheegaysa waaba beenba, dad bayba qabiilayba caayaysa." Qofkan waa shaqsi.
Marka shaqsi ahaan keliya ha loo abaaro qofkaasna. Markaad isaga qabsanaysid, wuxuu sameeyey iyo wuxuu horgalnimadiisa, hindinimadiisa keliya sheeg. Laakiin haddaad tiraahdi hooyadaa saa ku samee, aabbahaa saa ku samee, waxaa ku leeyahay heblaa tahay, waa lagu waxaasayti walaal, waxaa adigii dhahayay waxbaan saxayaa oo waxbaa hagaajinaya, adigiibaaba dhiiqada ku jira, yaa ku dhagaysanaya markaas? Marka qofka cirdigiisa, yaa xataa qofka Hindiga ah ama horgalka ah, cirdigiisa iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo naagtiis, waxaasoo dhan waxba yaa laga sheegin. Shakhsigaas waa Hindi, waxaasuu ku foogan yahay, waa halkaas iyo halkaasuu u shaqeeyaa, waqooyi bari buu maaragtay ceebahooda faaqfaaqa, dadkuu isku dir, intaa keliya ku ekaada. Laakiin haddii aan annagii iyagii waa isku ekaanaynaa, mogta waana intay kaa rabaan, waxay ku dhahayaan hadhowta fiiri fiiri meeshay kula rabaan. Qofka waxa waaye deegana ma aragtay. Marka dulqaad badanuu qofkaan oo kale u baahan yahay, hala dulqaato. Annaga wax kale ma rabno, cadow badanaan leenahay dhulkeena. Soomaaliya dhanuu ka haray, disputed-aa la geliyey, dhul la isku haysto. Ani maalinta aan yaabay waxay tahay disputed waa la isku kiin haystaa 2023 ga igu horeysa oo see la isugu kay haystaa? Sidee yacni anoo halkaa deganoo Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool baa igu dambeyso, Daraawiish aho halaan dheero halkaa degano, goormaa noqday yacni qof la isku haysto deega? Yacni Soomaaliya meelay ka dhacday ma jirto qof la dhahaayo qabiilka keliya noqono la leeyahay, dadka keliya harti waqooyi iyo dadka deegaankaas dega dhulkuma guure guura. Soomaali intaas isdilaysay, laakiin waxaa noqonay reerka keliya, weliba taariikhda ugu weyn ee Soomaaliya iyo East Africa ay ku faanto, taariikhda leh, Daraawiish oo 21 sano gaal la dagaalamaysay, in maanta heerkaas la gaarsiiyo, la dhaho dhulkuma guuree ee dadkaa guuree guura, oo madaafiic loo rakibto. Haa, marka hadduu horgalka ama Hindiga aniga ila dhashay waa qof adiga cadow kugu ah, waa qof jiritaankaaga cadow iska qabo. Hadhihin kana inadeerka, inadeerkaa waxaa ah, walaalkaa waxaa ah. Wiilka Fiqishini ee kula degan ee qadiyadaada aaminsan, wiilka Madhibaan Garaad ee deegaanka kula degan ee qadiyadaada aaminsan, wiilka Warsangeli ee qof walboo adiga qadiyadaada kula aaminsan oo ma arkinoo jiritaankaaga iyo rabitaankaaga, walaal waa ku taageersanahay, horumarkaaga jecel, kaasaa walaala tihiin. Marka waa inaad kala garataan, walaalayaal, siyaasadda maanta. Isaaqa weligoodba dhinacan ninka Ciro iyo Deni maxaa walaaleeyey? Ma isku isir baa? Maya, weligoodba siyaasadda ayay walaalo ku ahaayeen. Isku isir malaakiin waa isku siyaasad. Marka walaalayaal, waa inaad saa u ogaataa siyaasadda iyo walaaltinimada iyo tolka iyo waxaan ani waxaa iri Dhulbahanta waxaa loo dhiibay qabiil Daarood iyo Harti iyo wax la yiraahdaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi ilaaliya. I think waaba lagu sixrayba. Halkaas iska fadhi, iska ag fadhiyaan Daarood. Jaranjar waxaa ahayd, jaranjar meel walba lagu koraa ahayd, qofka mar walba sacabtumaa ahayd, qofka mar walba qadi dad kale deegaanadooda iyo danahooda ka shaqeeya ahayd. Waa markii ugu horeysay 2023 aad dan aa leedahay aa ka shaqayso, waa lagula yaaban yahay. Ummadiyaa yaaban. War dadkii iska sacabtumi jiray ee iska qiiroon jiray ee qoryaha iska urursan jiray oo qof walba dadkii maanta maxaa waa lagula yaaban yahay. Dadkii waa shoogsan yihiin. Dadkan xagee ka imaadeen? Soo Dhulbahanti iska sacabtumi jiray ma ah oo ma aragtay qof walba kursiga saari jiray, kunka wiil dhiibi jiray, ee wiilashooda kuraasida lagu kori jiray, ee waxaan ku leeyahay suudka inta la xirto iyagana ma aragtay kabaha baalasheeye la dhihi jiray. Marka walaalay, waa inaad saa u ogaataa. Noqo fiiri, inta adiga sacabka tumi lahayd ka noqo qofka loo tumo. Marka adiga waa inaad yeelatid hami inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, inaad maaragt ra'iisul wasaare noqotid, inaad waxaan ku leeyahay wasiirada eeda heshid. Wax lagaala dagaalamayo walaal waa intaas. Dadkaan ma rabaan kuwaana dhulkaagay rabaan, kuwaana inaad soo garab istaagtid oo la sinaatid wallay ma rabaan. Waa inaad ka hooseysid noloshaada. Iyaga waxay ku tahay no, ma ku rabaan. Waa inay lugta kugu hoos kugu hayaan oo iyagana suudka xirto, adigana aad guriga u waardiyeysid, gabdhahana ay booyaasooyin u noqdaan. Marka insha Allah walaalayaal, deegaankeena maanta maasha Allah in yaraa naga maqan, horumar baa ka socda, waa yaabaysaa quruxda ka socota. Hadda ani hooyaday haddadaas 6dii bilood lasoo dhaafay joogtay. Hooyaday miyay tegi jirta waagii hore? Maya. Haa, cariish kumay lahayn cariish. Maantana waxay kasoo dhisatay saddex guri iyo saddex baqaaray kasoo dhisatay ee dee ilmaheeda uga soo dhistay. Cariish kumay lahayn hooyaday, waa reer Laascaanooda ahayd. Laakiin waa taa maanta 93 ee Maraykanka timaaday, waa taa intay ku noqotay guryo kasoo dhisanaysa iyo bahalkii.
Waana qofka ugu yar, ma garat? Marka dhalinyaro, waxaa idinkula talinayaa qurba joogta, say walaahida dad qurbaha nooga badan ma jirto. Lacag baanu haysanaa, meelaha kale awal dhisi jirnay. Kenya annagaasaa u qurxinay, meel kasta Hargeysa annagaasaa u dhisnay, Garoowe annagaasaa meelaha kalea dhisi jirnay. Maanta waa inaan guryaheena kusoo noqonaa, guryaheena dhisanaa. Dhulkeena waa dhul qani ah, waxaa la quuri la'ya shidaalkeenaa la rabaa. Dhulkeenaas qaniga, buuraheenaas wada dahabka ah, ciideenna xataa la rari jiray, iska daa wax kale. Marka walaalayaal, dhulkeena aan aamino, gurigeena aan aamino. Maanta markaa Maraykanka saa uga baxo, Laascaanood baan diyaaradda dhac saas uga degayaa. Awal miyaad saasaad maar airport, yacni wuxuu doon ha airportka noola dhisayaa. Laakiin walaalayaal, ma aragti waxa adiga leedahay? Ninka Maxamuud Saleebaan, ninka Majeerteen, gurigiisa inaad adiga ka talisid, madaxweyne ka noqotid, kuuma ogola. Marka adiga ka Isaaqna sidoo kale, adiga waxaaga hayso, gurigaaga adaa maanta mas-uul ka ah, deegaankaaga waa haysataa. Maamulka 3 sano jiray ee laga ooyayo oo waxaan ku leeyahay quwadaada fiiri, waa inaa is aamintaa. Fiiri powerka aad leedahay. Haddaadan waxba ahayn, if you are nothing, haddaadan waxba haysanin, haddaad waxba ahayn, waay ay dadkii hurdalaan ugu dhacday? Waay ilaa Yuhuud ba yuhuud adaa lagu soo kaxaystay, ba ayay hoogayey ciidankoodiioo lacag haysan, dadkoodiioo baaba'ayo baa ciro iyo mulaaxo lacag kugu bixinayaan, horgalladaada iyo hindidaada shan shan kun, toban toban ku siinayaan, because waxa waay waxay kugu qabeen. Marka walaal, dhulkaaga canshuurtaada la qaadan jiray, beesha caalamka koomba lagugu soo tuugsan jiray, dhal ciyaalkaaga waxbarashadooda la qaadan jiray. War gurigaaga tallaal xataa laguma ogolayn tallaal, ma garatay? Deegaan ahaan waad guurtay oo dhaqaalaad gelinaysay, adaa lagugu noolaa, lacag socotaa tahay. Marka qurba joogta, dhalinyarada, summerka hadda soo socda vacation meel kale ha u aadinina. Markaa vacation aadid, xataa aad bil soo joogtid, hoteelkaad kiraysanaysid, lacagtaas annagayna soo gelaysaa, dhulkiiya gelaysaa. Cuntadaa soo gadanaysa, dhulkiiya gelaysaa. Markaa tuk-tuka qaadatid ama taksiga, dhulkiibay lacagti gelaysaa. Dukaankii markaa kasoo adeegtid, dhaqaalaha dhulkiibay gelaysaa. Marka walaalayaal, waxaa deegaankii ha lagu noqdo, ha la aado meel kale. Vacationkii loo tegi jiray Turki iyo Dubay iyo Spain iyo no more. Reer Waqooyi Bari haddaan nahay, meel kale yaanu aadin. Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag, deegaamadeenna aan aadno, magarata? Insha Allah khayr barwaaqa idin rajeynaya. Ku socda, ciyaalka igu qaylqaylna, maxaa rabtiin?
Waay, aad baad mahadsantahay inaad sharaf iyo karaamo. Waa bal soo dhawaada, shaashadana garaaca, qolka repost dhaha. Soo dhawaada dhammaantiinba. Qofkan follow hayn oo soo follow garay qolka.
Walaali, ma hadli karaa?
Sii daamalay, haa, sii daa ku soco.
Horta ciid mubaarak waadna salaamay kulligiin, كل عام وانتم بخير. Walaalayaal, habeen dhawato anigu horta waa sax, maasha Allah, waxaad samaysaan waa very good, waad aad baad mahadsantihiin. Horgalayaasha alla karbaasho. Waxaan kaloo ku daray, habeen dhawato waxaan soo bandhigay in inamadeenii halgamayaashii, jamaahiirtii aanu taageerno dhaawacii iyo nimada lugaha iyo waxaa loo sameeyo iyo waxyaalo badan. Marka heer Maraykan, heer Yurub, xataa waan isku noqonaynaa. Wax akhbaaran ma helin, ma sidii baad u seexateen? Wax update ayaa haya? Waan ka baxay, please ila soo socodsiiya.
Waa ku salaamay Amaal, waa ku salaamay.
Calaykum salaam. Halkii baa la seexday, qofna meeshii kama qaadin. Waxaan oon lahaa fadhiga ka kaca, waxa meelahaasaa laydinku soo dagaalka laydinku shubaya sida laydinka jeediyo halgankeeni sax ahaa. Wadankii waan xoreynay, laakiin shaqooyin badan baa inoo yaala. Wax badan baynu qabanay, laakiin wax badan baa inoo yaala, ma fahanteen? Maasha Allah, wadankeena quruxda waad aragteen, dadaalkeena cududeena baynu ku dhisanay, wax kasta ku hagaagsanay, lacagteena iyo jeebkeenan garaacayna, ma fahanteen? Cidna waxba kama rabno. Marka fadhiga ka kaca, isku duubnaada, lisyadiina soo qora, please ila soo xiriira. Anigu maalin walba halkan ka soo hadlayaa, waxaan doonayaa waxqabad. Aad baad mahadsantihiin. Aan isku wadno karbaashka. Aad baad mahadsantihiin. Captain Ruush, Naciima, noolaada, halkaa ka wada halganka inaad karbaashtaan horgalayaasha iyo khaaniin wadanka. Inakuna inteena kale shacabka waxaanu sameynaynaa, waynu halgamaynaa insha Allah kulligeen inakoo isku duuban. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa, Captain Ruush, Naciima iyo dadka inoo halgamaya oo dhan. Aad baad mahadsantihiin, noolaada, guuleysta.
Aad baad umahadsantahay Amel, inaad sharaf iyo karaamo ku noolow. Waaye hani iyo siyaasi, soo dhawaada ilmadaryaal, asxaabtiina kale.
Eer waa dhownahay. Siyaasi miyuu qaadanayaa?
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Hore ku xigaya.
Ma inaad de waa sidaa ay noo sheegeen hablaha kale, weliba Niciime Ducaale oo ah qof maaragtay ii sheeg karti badan oo maaragtay ii sheeg halgamaaya.
Run ahaantii aad iyo aad qaali u ah. Anigu waan jeclahay, waxaan leeyahay inaad hore i soco. Ee uu deewaana intaasaaba ugu filan khudbad xadiisa.
Saniye walaalaada umaadsantahay walaasha.
Haba macaan, soo dhawow. Intaasaaba maaragtay naga badan oo nagu filan. Marka waxaa weeye, war inagu danteenna iyo waxyaabaha maaragtay ii sheeg degaamadeenna ka socda iyo horumarka iyo quruxda iyo bilicda iyo dowladdu halkay maraso iyo maaragtay horsocodkeena inaan ka sheekeyno weye. Laakiin badanka inaan inagii isu soo laablaabano, isu yara muuqmuuqano, anugu runtii ma soo dhaweynayo. Dadku waa reer wada Waqooyi Bari, qof walbana isaga xil iyo ay ka saaran tahay maaragtay ii sheeg iyo mas-uuliyad gaara iyo sidii uu yeelayo isaga iyo dadnimadiisa. Dad gaarana inaynu maaragtay ii sheeg ama maaragtay ii sheeg maaragtay aanu ku yar socono ama qurux badna kabtanow in adeer. Anu marka hore qolka waa imid, dood baa iska socotay. Hase ahaatee markii dambe aduu gabagabeeye guul bay kusoo dhamaatay. Dadku inay iska garnaqsadaan mar way iska fiican tahay oo wixii jira la iska saaro. Adiguna nin mujaahida baa tahay oo maaragtay ii sheegtay qoys iyo xaafad iyo waxaas inaad wax macnaa ma sheegeen. Inagoo dhan baaban qabiil iyo waxa maaragtay iyo qoys iyo dadkoo dhan baa one family ah, aan waxba kala ahayn. Marka qof jeclays waa wixii degaamadeena hoos u dhigay ee halkaa ina gaadhsiiyey hadeerto maamulka hadda aynu dhisanayno. Marka anigu waxaan leeyahay, war meesha laga yimi yaan dib loogu noqonin, cid ku noqon kartaana ma jirto. Dee hadeer nidaam baa dhisan. Marka anigu waxaan leeyahay, yaan sharafta iyo magaca un la iska xumaynine, war aynu horumarkeenna iyo horsocodkeenna un aynu ka sheekayno, ka wada hadallo. Waxyaabihii kale ee meelaha ka yimaadana dee inaad qoryo farareeha la iskaga qabtay. Maamulkeenu wuxuu ku yaalaa meel dhexuu ku yaalaa, laba system oo midna uusan doonayn inuu hore u socdo baa derisnala ah. Marka guriga marka dee daadku kusoo maaragtay kusoo socdo waa layska moosaa. Marka waxyaabaha dadka maaragtay belada wada, imtixaanka wada ee aynaan fahmayn oo dhan, inaan waa layska moosayaa. Qof maaragtay iisha u rixinaya, qof inagii cadow inagu ah, wax haba yaraatee inoo soo wadaa haba yaraatee total ma jirto. Marka kabtanku dadkan uu bacsanaya iyo nimankan iyo balaayadan isdaba ilmaadeer anigu u daaya baan noolaa, waxba ha uga helina. Anigu walaalkay la dhashay hadduu yahay uu deegaamadan ku yahay maxay tahay horgal ama wax dib u dhac uu ku wado, waxba tee uu sheegayaa ma jirto. Dhiig rag buu rabaa inuu ku ciyaaro. Marka anigu waxaan leeyahay gabdhaha waa wada mujaahidiin, caqliga ku xorow. Waa gabadh maaragtay iyada laftirkeeda mujaahidada in badan deegaankeeda iyo maaragtay horumarkeeda duulinaysay. Maalmo dhowto waan arkayo dhalinyaro iyada laftirkeeda cirdigeeda iyo sharafkeeda doonaya inay meel kaga dhacaan. Waxaan leeyahay inantaana hala nabadgeliyo oo afaaraheeda iyo hawlaheeda laga baxo. Qadiyadii siyaasadday duulisaa, waa aqoonyahanad. Iyo weliba wiilasha anigu mid baan leeyahay, war gabdhuhu waa isku mid, waxba ha kala xigsanina, midna ha caayina, midna ha ammaanina. Annagu idinkoo dhan baanu idiin naqaanaa isku mid. Anigu wiilasha yaryar halkan soo galay Waqooyi Bari maba kala aqaanba, waayo waxaan ku kala guraa ma sheegayo. Qolkii caafimaad qabee la fadhiisan karee, siyaasad laga hadlayo, horumar laga hadlayo, anigu waan ku nastaa, waan iska fadhiistaa, waana la duuliyaa. Meesha haddii qabyaalad iyo qurun iyo libaax iidir iyo wiilo yaroo la kala xigsanaya inaad meesha tahay.
Adigu dowladda ma cayda iika. Hani, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Qolkaaga adigu dowladda ma ku soo caydaa? Dadka reer Waqooyi Bari ma kala gurtaa? Mayg ma lagu qaataa? Su-aashaas ku weydiiyey.
Weligay walle iyo bile iyo tala kabtana waa taqaanaa. Weligay yaalahay qolkayga intaan soo furtay inaanan jifi reer Waqooyi Bari xog sheegin. Waa lay daari karaa.
War ma xaggayga mise xagga inanta xaggeeda wey?
Isdaboolka
Maqasho waa inanta.
Waxyaabaha inaga maaragtay midda kale inaga dhexdeenu yaynaan isfalanqaynin, cid isfalanqaysan ma jirto. War Hargeysa 24 sac doonka Hargeysa waxaa laga helayaa dad lagu dilay oo qaar sun lagu baktiyey, gabadho yar kufsi lagu dilay, waa dadkaasi Garoowe dadkii maxay tahay la kufsaday ee inta weliba inta la dilay jawaanka lagu cabeeyey, inanka yaraaye maxay tahay ii sheeg jareerka ahaa, waad garanaysaa howlaha meesha ka dhacay. 7 qof baa gaajo ugu dhintay. Inaar waxyaabaha kale ee inaga inaga fogay inooma muuqdaan miya? Adduunka lamaaga reer bay isfalanqaynaya.
Dee u sheeg inaad tiri qolalkan dhalinyarada mayga loogu qabanayo ee waxa ka socdaan u sheeg.
Wanaagsane maanta u dambeysay Kabtana waad ogtahayoo nin Isaaq baa lagu dilay meeshii Garowe ahaydoo nimankii Isaaq joogteen oo lagu dilay Garowe. Hawshaasina waad ogtahay inay cusub tahay.
Fooste aad u weyn baa halkaa ka karkaraysa. Inaanu ayaamaha nagaaba laysku keen mashquuliyey. Waxaynu ilownaba bahashii inaga inaga baxsanayd. Maalmahan waxaad moodaysaa sida weerar nalagu soo qaaday oo anigu sida xogta aan ku hayo hawshan qoladii Yuhuudda ahaa ee Muusadii waxaasaa ka dambeeya. Ciro iyo Danay baana maxay tahay mashruucii lacagaha xaggaa kasoo qaatay nimankii koofiyada yarta ahaa. Waxaa loo soo dhiibay nin la yidhaahdo Teere iyo nin la yidhaahdo Maxamed Bakaylo oo Garoweymi, waad ogeyd, mashruucaasaa loo soo dhiibay, iyo Kabtana Ayuub iyo ninkii la odhan jiray ina Jibriil la odhan jiray isaguna Cumar Maxamuud. Nimankaasaa loo soo dhiibay. Dhalinyaro fara badan reer Waqooyi Bari oo qaar lasoo dhexmaray, dee jilicsantii oo dhan baa lasoo dhexmaray. Jilicsantii iyadoo la dagaalamaya lasoo dhexmari jiray ayaa haddana berihii bulshada lasoo dhexmara. Waxay qaban karayaan qof TikTok ka sheekaynaya wax alaali wuxuu bedeli karaa ma jiro, laakiin muxuu samaynayaa? Sabcad xumo. Isagii baa deegaankiisii dalkiisii sabcad xumaynaya. Dhibtu waa intaa. Markaana waxaan leeyahay, war intaana qoryaha faraarada layskaga qabanaya bulaacadaha. Ilaahay waana baray sida qoryaha faraarada loogu qabtay afka loo jebiyo. Reer baanaa noqon, Maxamuud baanaa noqon, Faaraxaad ka shekeynaysaa baanaa noqon, waxaanaa noqon Dhulbahantaa xitaa aad sheegaysaana qoyskaa baanaa noqon. Meesha Waqooyi Bari baa leeyahay, ummad Ilaahay oo halqiya baa Waqooyi Bari wada leh. Toddoba reeroodii baa wada leh. Maxay tihi Waqooyi Bari dadka degaan anagu soo koobi karnaa. Maxaa jifi iyo Dhulbahanta muxuu ka yahay Waqooyi bin maanu jifi ka ahayn? Inaar ummaddu way la yaaban tahay oo xitaa wallaahi wa bilaahi talaahi qolalkii Isaaq iyo lama dhegeysto, xitaa calaama jirteenkii lama dhegeysto, innagaa layna dhegeystaa. Kaamarado ummaddu way naga fajacsan tahay. Maxay tahay usbuucan muddo hadeer ilaa laga gaarayo 20 casho. Waran waxaan leeyahay intii dhiiqaysatay dhiiqaysatay ilmaadeeraya, ciddii aad iska celinayseen iska celisay, soo laablaabta baan anigu idinku leeyahay sida caadiga ah. Wahana Cabdiyaa fariinta idiin soo diraysaa. Qof walba caadi iska dhig. Anigu waan idin ogahay, qof qof baa hiidku idinka gaari karaa. Cufiya nacay baad isu qabtaan ma jirto iyo xumaan idiin gaara. Ilmaadeerayaalow, danihiina iyo hawlihiina ku foofa. Waad ogtihiin hawsha jirtaa imika Garow xabadda way isku jirtaa. Nimankii maxay isleefleefayey maxaa sida caadiga dhowr qof oo kalena waa la dilayaa. Bahasha way ku xumaata. Midda kale mid baan idiin sheegaya, Waqooyi Bari qof allaalaya qofkii ligliga ku dhegaba doon baaba la caaridaysaa. Dee waabaad ogtihiin oo maantana Xamar wixii ka dhacayoo in madaxweynihii xafidullaahi maxay tahay Xasan Shiikhna dee aad arkaysay shacabkii Soomaaliyeed say ugu soo baxeen oo yidhaahdeen annagu 1 milyan oo qaxa iyo 1 milyan oo xabadidisho iyo 1 milyan oo silcaysa waxaanu ka dooranaa dowladda horseedka leh iyo madaxweynaha Xasan Sheekhe dal xoreeye iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sida caadiga ah baa Soomaali oo dhan ku wada daba fashanta. Innaguna siyaasadeenu halkaasi ku jahaysantahay. Tuulooyinka inaga daayaadan ugu mashquulinaysaa. Wabilaahi calaykum, horena inoo wada Niciimo Ducaale inaad eertay maxay ahayd ii sheeg hablaha mujaahidiinta caqliga ku xiro. Halka fariin baan iyadana uga farxday inaad gabadh mujaahidad baa tahay, hore u soco oo gabadha tafaha looga fuq anaa halkaa kale yoona Cabdiye. Bal hadday dhegaysta, waar Dhulbahantow iyo wiilashiina halkan fadhiyo, waadna maqlaysaane. Ilmaada reerde gogradaha nooga fuq. Qol walba gabadh reero Waqooyi Bariya baad ku dhigantihiin. Heblaa tiri, hebla kala qabta, waa balaaqiyad, qolbay soo furataa, siyaasad bay duulisaa, wariyaan loo tegin, war waa horgalad. Inaan wax horgalad leeyahay, gabadh horgaladi maba jirto. Tootan midhmidh baa nala ka helaa, midhkaan annaga iska qabanaa. Waxaan leeyahay wiilashiina idinku badan tahay horgalladu niyow oo maalintii dhowtay wada niikinayna wada arkin wadinkuna dib soo noqda. Inaan anugu hadalka intaa waanadaabaan kaga baxaya oo dhalinyarada inta caadifadaysanaya mararka qaarkood lookalka ka sheekaysa inaad eryaan lala gogosana, dee dulqaadkeeda aynu yeelano. Ila qolalkii saaqay tagayaan haddii kale waynu ognahay dadka qaar baa maskaxda caamo tahay, baan caqli badan aan ku filan aragti fogaan lahayn oo aan garanayn, xitaa qaar baan garanayn. Haddaad diiqaysanayso qofkan yaree bari culustaa iska tur ama qofkan yaree yiidoora meesha kuu dhex fadhiya xitaa. Markaan waxaan leeyahay war dib ha loo soo noqdo oo danaheena aynu ku fogno. Baashii way adkaatay oo tii Xamar waa lagu kala tegay oo Odagii dalay dooni baa la caariday, dib inoo soo wada celiya.
Maya, maya. Maya, waxa weeye Haa, maya, inaad Qofna la baryi maayo.
Hadalka intaasaan kaga baxay.
Aad baad inaad aad baad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Waana ku salaamaya.
Maya, cuqdadii cufi inaadeer ma jirto cidna inaadeer lagu eeg inaadeer. Maya, cuqdadii cufi midna ma jirto, laakiin kii ninkii tegaya iyo kii joogaya iyo kii qolii door tegaya iyo kii qolma jeertan tegaya xor buu yahay. Qofna lagu raaligelin maayo. Wax walba ummaddan dhibaya, ummaddan dhibaya, qof lagu raaligelin mayno. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Qof kasta oo ka shaqaynaya hawshan, howlahan wada, waanu sheegaynaa, ka daa baanu leenahay. Intaan u joognaa intaas xasana Ilaahay baa xasanaad nooga qoraya inaad.
Inaad aad baa Kabtarowsha ku salaamay. Xasan Darwish Muurgal, mujaahidada weyn Nicimo Ducaale, naadarta qaali, aad iyo aad buu salaamaya.
Inamada gabdhaha caaya, idinku maxaad ka leedihiin? Bal waa su-aale.
Inaadeertay Hani, inaad waa usoo socday aamo, inaadeertay qaali Hani oo si qurux badan mataqaanaa ay ku jirto
Waa wax laga shaqeeyey, waa wax laisku diray oo laga shaqeynaya. Waxaanu diidayna soo maaha? Eeg inaad gabdhacayga maxaa keenay? Waxaan eeg, fiiri, qolo la kala furto, la sacaayo, gabdha la iska caayo, garaada la iska caayo, dad waa laga shaqeynaya, barnaamij laga shaqeynaya wey fahan.
May waxaas inaada ma fiicna. Inaadeertay Hani oo si qurux badan u hadashan, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta mid baa jirta oo inaynu inagu isku mashquulino maaha. Laba cadow oo midna yahay cadow siyaasadeed, midna yahay cadow soo jireen hareerahayna ka xiga, kuwaasaa inoo ka baahan inaynu maagno, inaynu falanqayno, inaynu iska celino foostooyinka inagu soo riixayaan, inaynu iyaga foostooyin ku riixino. Inaynu inagu isku mashquulino waa wax aad iyo aad u xun runaanti, waa ayaan daro. Qofkaaga markuu khaldamo ama markuu xoogaa fikirkaada adigu aaminsanta oo ka yar leexdo, waa loo samraa. In Allaha maca saabiriin. Isla markiiba ma fiicna in qofka la caayo, qol laga daba furto, la aflagaadeeyo, wax laga sheego, loo tuubaraaco. Cadowgeena fara badan, cadowgeena kale Soomaaliyeed ee fara badan aynu mataqaanaa aynu ku jihaysano horumarka, aynu u jihaysano garab istaaga maamulkeena u jihaysano. Bishii Julaayba hadda nagu soo foolle, waxa kama dhina 2 bilood meelahaas ka dhimanayo, wax ka yarba. Waa inaynu u diyaar garowno si aynu si cajiiba oo aad iyo aad u weyn aynu ugu xusi lahayn maalintii la aasaasay maamulkan qarada weyn ee Waqooyi Bari. Waxa weeyaan inagu inaynu hadda isku mashquulno wax ku jira haba yaraatee ma jiraan. Sidaa ay Hanay u hadashay ee quruxda badneed baan taageersanahay. Waxa weye Kabta Ruusha, inaad adigu mujaahid baa tahay, waxaa tahay ninkaan isugu fikirka dhownahay adiga iyo Niciimadu waxaa dadka soo gala ee social mediaha. Sidoo kale gabadha hadda qolka ka daadegatay, naadirta caqliga ku xiran, oo gabadhan aad u jeclahay oo run ahaantii maamulkan wax weyn soo gashatay, wax badan u qabatay. Marka xoogaha mataqaanaa waa in mar walba loo dhimriyo, yaana lasoo hadal qaadan, halkaan hawsheeda ha lagaga baxo. Marka xagga iyo horumarkaynu u jeeysano iyo cadowgan foostooyinkaynu kusoo riixaya, labada cadow harahayna ka xiga. Dad baan arkaya commentiga wax ku maagaya, caydu ma fiicna. Qofka waxaa fiican dadka guriga fiican kusoo kora, cidna ma caayaan, cidna ma maagaan, cidna ma habaaraan. Caydu sideeda waxma wanaajiso, inay qofka kugu sii dirto oo qofka kaa fogeysa mooyaane. Qofkaaga xitaa haddaad u aragtid inuu khaldan yahay, qabso, waani, la tali mataqaanaa. Laakiin haddaad maagtid oo caydid, waad ku tira horgal baa tahay, qofkii waa uun sii fogeynaysaa, qofkiina wuxuu gelaya inuu istifaaco, madaxaadna isla gelasaan, wax wanaagsanna maaha. Marka Ilaahay gabdhaheena mataqaanaa sharafta badan.
Oo yaan waaniyaa Inaad riyaynu waaninaa. Inaad riikaad ma nin weyn baynu waaninaa?
Adiga inaad adig maya, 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 inaad kama hadlay waxyaabo kale
Eeg, inaad waxaynu bara ku dhignaa. Eeg reerkeenu wuxuu bara ku dhigay, inaad siyaasi u kaadi, reerkeenu wuxuu bara ku dhigay qofba qof u madax buuxinaya, dhammaanba waa laisku wada madax buuxinaya. War hadal qofna u madax buuxinaya, yaanu waaninaa? Ma caqliga ka xoro baanu waaninaayo 90 jira oo hameen walba laba alle haye ku soco, wiilkii Faarax Garaad, wiilkii Axmed Garaad, wiilkii Maxamuud Garaad, sii daa mayga fasax. Markaasa hooyadaa gabdhaa la caayaya, garaadaa la caayaya, qabiil baa la caayaya, meyti baa la caayaya. Miyaanu waaninaa marka? Yaanu ma nin weyn baanu waaninaa? 24 sac waddanka waa la kala goynaya, Somaliland waa muqadas. Yaanu dadkaa leedin waaniya ka xishooda, waa fogaanayaan. Maxaad inaad beentas kuu sheegtaan, madaxda isku sheegtaan? Annagu yaanu cayna? Macid baanu cayna? Dee maya, macid baanu cayna? Fiir, yaanu cayna? Eeg anigu, fiiri, eegaad dhegeysta, eeg damayl maad riyaal, fiiri, eeg waxyaalaha aan ku nacay dadka waxaasa ka mid ah. Wali anu jileec ma qoro inaad anigu cidna ma haysto. Fiiri, qof ma caayin, 10 hameyn baa laygu socdaa oo la caaya, sabab aan ku mutaystay ma aqaan. Cid ma caayin, qabiil ma caayin, keliya waxaa laygu haystaa maxaad qof horgala ula hadlaysa? Horgallada ka bax, af qabiil ku hadal, af reer ku hadal. Dadkii noocaa ku hadlay baad sabood garaynaysaan. Wallaahi waa hebel, hala waaniyo, hal waree. Munaafiqiin baa tin kulligiinaad. Anigu Dhulbahantan waan idiin sheegaya, wada munaafiqa idinku badan. Hal qof waraa fiiri, qof odhan kara, eeg harbal muud gal, inaad muud gal, inaad muud gal, qof odhan kara ma jiro. War waxa naga daa, orda u tago caqliga ka xor intaa u tagtaan waxaad tidhahdaan: eedda naga daa Faaraxan iyo Maxamuudkan aad kala gurayso, eedda naga daa garaadadan aad hameen boqolkaaga lagu caayayo, eedda naga daa meytidan lagu caayo, naga daa iyada ku dhaha intaa u tagtaan. Anugu ma haystee, horeyna uma haysan, haddana ma haysan. 10 habeen bay aabbahayo meytiya caayaysa oo qabriga kala soo qolkeeda lagu caayaya oo ay raalli uga tahay. Hameen walba garaada lagu caayaya, gabdhaha lagu caayaya, waa laisku dhooqaysanaya. Haye, waxaad naleediin halkan intaa soo fadhiistaa waa mujaahidad. Dee waayo, annaguna waan idinku dhooqaysanaa hooyadiin mujaahidiintiiba wasaqdu dhashay, annaguna waan idinku dhooqaysanaa. Marka intaas naga raadinaysaa, mid walba waa mujaahid buu ku leeyahay. Ma nin weyn baa mujaahida?
Arrin niyow naga taga niyow. War waxaan niyow inaad war waxaan dadka dabiirka laga qaaday. Kulli waa baqayaan. Waa wada munaafiq, wada munaafiq. Waryaa fiiri.
Mooga inaad ku salaamayaaye.
Waryaa. War anig qof munaafiq anigu waryaa fiiri, munaafiqada boqoro. Haddaydan dadka horgallada iyo nijaasta iyo qarmuunka runta u sheegi karin. Eg hayla imanin inaad ruux anigu maxaa ma qoro. Anigu cidna ma raalgeliyo, anigu cid ma caayo, qabiil ma haysto, qofkaan haysta waa horgal. Nin weyn waxaa laygaga difaacaya loola safan yahay. See ula hadli kartaa? Isagoo hameen walba qolkiisa waxaad arkaan liib cadaan lagaga hadlayo, waddankaa la kala goynaya. Markaasaad waxaad leedihiin yaa lala hadlin, wuu sii fogaanaya. Oo mafogaanshaha hore muxuu yahay? Ninkuna waa lagu kala goynaya. Somaliland baan ahay, hameen walba la taagan oo Hargeysa tegaya oo dhaqaale ku bixinaya. Baad waxaad leedihiin inaad sasabtaan baad rabtaan. Waxaad rabtaa inaad sasabtaan qofaan eeg dhegaysta.
Liibaan Cadaala wuxuu ku jiraa nimanka maxay hawsha ku jira lacagta qaybinaya.
Dhegaysta. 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 No, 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 no. Fiiri, anigu nin qadi anigu ma labalabeeyo weligay, qof munaafiq mi'i. Haddaad ileedihiin caqliga ka xorow oo qof reer magaala oo intaa la-eg oo 90 jira oo aan cimri iyo aqoon iyo garasha u laabnayn iyo way fogaanaysaa, daaye daaye aad leedihiin, daaye daaye oo ceebka saliin tahay. Habeen walbana dhallinyaradii Faarax iyo Maxamuud loo kala jiidayo, ummadda la kala gurayo, qabiil laisku dilayo, dowladu ma jirta laleeyahay. Aniga maxaa igu haystaa? Aniga hadda maxay lahayd? Maxamuud Garaad baa u shaqaysaa markale, maxay u weydiin weydeen? Kabtan Ruush xaggee Maxamuud Garaad kambani Maxamuud Garaad leeyahay ka shaqeeya? Anugu maxaad u weydiin weydeen, odhan weydeen? Marka hadda idin lahayd qolka iga saarnayd nin baa nala ka haystaa markay lahayd oo Maxamuud Garaad naga haystaan, maxaad u odhan weydeen ninkan Maxamuud Garaad xaggee ugu shaqeeyaa? Ma dukaamuu nooga shaqeeyaa? Ma gawaadhi buu noo wadaa? Muxuu nooga shaqeeyaa aanu kaaga haysanaa? Mise dowladdaad Maxamuud Garaad u taqaanaa? Maxaad u weydiin weydeen? Ma weydiinaysaan? Waa laga wada baqaya, la aamusaya. Waxaa leeyahay waa mujaahidaad bal ku alla reerkan munaafaqsan. Waxa reerkaas guul u gaari waayey oo reerkaas u hormari waayey intii liigan wada munaafiq. Hal qof qof wax u sheegi karaa, qof kasta waa baqaya, nin walba dabadu meel la gelaya, wuxuu leeyahay maya maya. Fiiri, halkan bay saarnayd caawa dhan, waxay lahayd reer baad u shaqaynaysaa, Buuhoodle ku soo noqo, Buuhoodle waa lama huraan bay lahayd. Macnaha Axmed Garaad noqo, dadka Axmed Garaad af qabiil ku cay, Maxamuud Garaad baa naga haysta, kama jawaabaysaan. Hal qofoo ka jawaabaya odhanaynaa Maxamuud Garaadka aad leedahay nin buu haystaa, maxay taha? Ma jirtaan. Waa halgamaa, waa wada haliyeeyad, waa gaballa bay ku leeyihin. Qolkeeda caawa meyti baa lagu caayaya, waa halgamaa. Yaa halgamaaya? Yaa halgamaya? Kulligeen ma halgamaa baynu sheeganaa? Kulligeen ma waxaynu sheeganaa mid walba inuu dhashiikayaal iyo sugagaday iyo halgamayaal baynu wada sheeganaa kulligeen? Walaalayaal, kuwa aan kunba ku darsan Iyo waxaan wariga munaafiqiin baa tinaadeen.
Hadalka ii dhiib hal mar.
Munaafaqada anigu ma qore. Wariga qof munaafiq oo aniga isku diin ma nihin. Anigu munaafiq miihi, qof walba runtaan u sheegaa. Wada munaafaqad iyo madax buuxin meesha kama shaqaysanaade. Ninkaan runta sheegayn oo aan munaafiq sheeg, ninkaan runta sheegayn oo xaqa igula adimaynow, guriga hooyada aad raac, horgalladii hindida raac.
Waad saxsan tahay.
Runta baan ii sheegaya anigu leeyahay.
Waxa weeye horta kabtan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Garaad, in yarba laba qodob baan odhanaya, Garaad. Laba qodob baan odhanaya.
Laba kelmadoodun baan odhanaya, ma dheereeyaba anigu hadalka, khayr Allah idin siiye.
Waa hadlayseen 3 saac baa qolkaa joogay.
Laba kelmadoodun baan odhanayaa inaadeer Xasanow, khayr Allah ku siiye. Inaad horta kabtanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye shaqadan aad hayso waxaad u haysaa dalkaaga iyo dadkaaga. Waxa weeye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo diin loo soo dhiibay oo lalahaa saa dheh oo saa dheh ba dad dhibaya waa la arkayay. Qofkuna marka uu toosan yahay balaayo waliba hareeraha iska laalaadisaa. Horta inaad waxaan kuu sheegayaa waxa weeye dadkaa inaynaan bireeg u waabinayn. Doontana way shiraaqatay, meel horgal wax ka qaban karo maanta ma joogno, cidna ugu madax buuxin mayno. Adeer, kii dhiman lahaa iyo kii buuris ka tuuri lahaa iyo kii calooshu wareegi lahaydba cidna kala kaftami mayno jiritaanka iyo masiirka ummaddan. Soomaad garan? Waxaa weeye adiguna inaad shaqo adag baad haysaa, abaalkaaga Ilaahay baa gudi kara. Midna anigu waan qabaayo kolleyba dadkaa caytamaya, dadku waa laba: qofna waa qof reer Waqooyi Bariya, qofna waa qof oo bele faraqsatay, qofna waa qof aan reer Waqooyi Bari ahayn. War dadkaa reer Waqooyi Bari si ugu yaraan howluhu u dhadhowaadaan aynu ignoor garaynaan leeyahay. Nin guriguu ku qaangaadhay isagiiba qaraf la hoos taagan, wallaahi in loo jawaabaa muhiim aha, ha la ignoor gareeyaan leeyahay. Soo cad garatay maaha? In adeer, waxa weeye midda kale aan idiin sheegayaana waxa weeye, war horta jiritaankiinna idinku haddaydaan aaminin yaa aaminaya? War idinku haddaydaan is aqoonsan oo jiritaankiinna aydaan aaminin, adeer, cidina aamini mayso. See baan ugu raali gelin karaa anigu rabitaankayga qof?
Maxaanse ku bedelan karaa waxa danta dalkayga iyo dadkayga?
Maxaanu kaa maqalnaa? Sanqar baa ku daba socotee. Maad ka yara durugta dadkan qaylinaya, dhagihii baa nagu baalaysa.
Waxa danta dalkayga iyo dadkayga ay ku jirto.
Excuse me, garaadka noise baa kaa buuqaya in adeer.
Sawaxad badan baa kula socota inaad Sawaxan badan baa kula socda.
Inanka daaye.
Ii yarkaadi, ii yarkaadi. Waxa dantayda, danta dalkayga iyo dadkaygu ay ku jirto anigu cidna ku raaligelin maayo. Ninkii shilimaad ku qaadanayana waxa weeye ku daawan maayo, gacan biraa lagu qabanayaa, cidna la dhegeysan maayo adeer. Ma fahantay? Jiritaankaygana aniga waxaa iigu filanba oo aan marba meel inta laysu soo taago wax laga odhanay adeer. Maanta SSDF iyo SNM inay istriig intay isla bilaabaan, shaarubaha iska dhunkadaan oo mukhdaa guraan loo foflaysu diro, anaa sababay, jiritaankaygaa sababay, waxaan qabsaday baa sababay oo koosgareeyey. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye inagu wixii la odhan jiray qabiil weynu ka kornay, war aragti baynu u kornay. War maanta qabiil marka la idhaahdo sinji Soomaali baynu u nahay, qabiil haddii laga hadlayna reer waqooyi bari baynu nahay. Halkaa inaynaan hoos uga degin, wixiinana aynu ku far adagnaa ilma adeerayaal muhiima. Wixii khaldanna waynu iska qabanaynaa, cidna ku raaligelin mayno. Ka aabbahaa dhalay hadduu yahay waxaa ka muhiimsan rabitaanka dadkan iyo dalkan baa ka badan. Meel aynu uga soo wada jeesano, qofna yaynaan horgalnimo ku taageerin ama aynan ku ixtiraamin. Adeer, wixii aad doonaysay doonistaada ahayd ee aad u dhiig baxday, qofka ixtiraami waaya ha raaligelin, hana u madax buuxin, hana ixtiraamin, iska qabo. Waa daaline, Allaha ka qabto ummadee. Aad baana idiin salaamaya ilmaha adeeraya.
Dhamaysi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anugu saddex qodob.
Libaaxo Waa hadashay deniyow.
Xasanow. War saddex qodob kee odhanaya Xasane balukaadina.
3 saac baan fadhinay meeshan.
Waa u kaadina.
Libaaxa waxaa ku inaad ma libaaxa inaad ku yar xigso Xasan si maadaama cabaar nala saarnaa inaad ku xigso darto.
Baan idinla joogay intaa hadlayseen oo dhan, waa buudkaan idinkaga jiray. Niyo horta soo dhawaada, haddaaba waqti usoo helay. Dood badan baa horta qolka ka dhacday intaan joogay. 3 hours waa saarnaa, waa idin dhegaysanayay, hadalkiinaan dhuuxayay. Horta ilmaha reer soo dhawaada, ciid mubaarakna waa idin leeyahay dhammaantiin reer waqooyi bari. Waa sax ninkaasi wuxuu ka hadlayo. Niman yahow, munaafaqada iska daayay dadka qaarkiis. Anugu dadka oo dhan ma wada dhahayo. Ninkaasi dagaal buu ku jiraa, dagaal waqooyi bari lagu soo qaaday buuna ku jiraa. Ama dagaalka la gala oo niyow gala dagaalka oo ninkaasi qofku kuleetiga ku soo dhego ama diiradiisaasi soo qabato ama kaamiradiisaasi adeer la gala dagaalka. Waxa weeyaan dhulka ha laga taago ama aysan ahayn waa saan iyo waa mujaahid iyo hebelow iyo maalin buu meel ka soo xabaday riday iyo waxa ay taa iska daysaan. Dagaalku ma idinka go'an yahay oo ma gelaysaan dagaalka? Ninkaas ma ku daba faylaysaan? Ama aysan ahayn hadalladan yaryare jiljilcsan iyo qof baa halkan ka booday iyo waxbaa loo madax salaaxayaa iyo waxaan iska daaya niyow, madax salaaxan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan. Marka dagaalka si fiican ha loo galo. Waxa weeyaan dadkan qabiil ma leh, qof kasta cidduu doono ha ahaado oo deegaankan iyo dadkan duulimaadka ku ah ee waxa weeye laysku soo bahaystay in reer dagaalka ha la galo. Laakiin waxaanaad anugu aqrinaysaan ma fahmayo mana garanayo. Ninkaasi waxa uu u godoboobayo, waxa looga dabaqaylinayo, waxa loo leeyahay reerkaaga ku daba fayl, waa dadkaaga iyo deegaankaaga. Ka soo bax, qabiili noqo, af qabiil ku hadal, halkaa aanu kuugu nimaano. Maalin baa Faarax iyo Maxamuud iyo hebelow meeg aa u qabatid, adigu ka qayb qaado. Waxaan TikToka laga walaaqayo waxa uu godobaysan yahay waa waxaa haddaydan intaa fahmi karin, anuu ma garanayo xilli aa fahmaysaan. Qolkan qofkii aan dagaalkaa ka qayb qaadanayn oo horgalladaas maalinba kuleetiga lagu soo dhegayo, kuwa isqarqarinayaan oo bannaanka la keenayo, haddaydan kaamiradaas ka daba qaadanayn dadka oo aydan wixii halkaa ka socda aydan ka qayb qaadanayn, noyow meelihiina iska jooga oo waxa weeyaan meelihiina iska warwareega. Anu ma garanayo dadka qaar waxa u qarsoon, hadalladoodaa laga garanayaa qof kasta waxa u qarsoon. Waxa weeye horgalku qabiilna ma leh, reerna ma leh. Dagaalka ama wadagala oo waxa weeyaan sida ninkaasi uu dadka iyo deegaankaas uga go'an tahay qadiyadiisa uusan cidna u dhaafsanayn, Oo maalin walba la leeyahay kaalay noo kaalay, reer baad u shaqaysaa. Caawa dhan halkaasaa fadhiyay, waa sax intaa uu sheegayaba. Reer baad u shaqaysaa, lacag bay ku siiyaan, halkan bay ka baxday, reerkaaga u soo laabo baa lagu hayaa 24-ka saac. Meel kastana waxa lagu haysto waa wax kale maa, waa maxaa qabiiliyan u noqon weyn. Marka adigoo waxaasoo dhan arka ama u jeeda, haddana haddaad tiraahdid qofkaasaa waa lagu khaldamay ee wuu iska imaanayaa, dee waxaad la mid baad noqonaysaa, la mid qofkaas la mid baad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay niyow, munaafiqnimada uu ninkaasi sheegayo dadka qaarkiis markaad dhegaysato waxaas dhahaysaa wallaahi waa run munaafaqadda uu ninkaasi ka sheekaynayo. Marka niyow, deegaankan iyo dadkan meesha ay ka yimaadeen waa ogtihiin. Ma qof aan ogeyn baa jira? Qof waliba intuu qol soo furto hadduu yidhaahdo ka warran halgamaadaan ahay, wallaahi bilaahi haddaanan aniga horgalnimadeyda aan laygu raacin ama qabiil ahaan laygula safan, waxbaan dhulka ka taagayaa ama waxbaan baabi'inayaa. Waxaasaa ka socda meeshan. Ma waxaasaa marka wax la dhegaysan karaa? Waa ceeb weey waxaas, wax la dhegaysan kara maaha. Ninkaas dagaalka ka go'an ee waxa weeye horgallada ee waxa weeye u soo badheedhay oo halkaa uu fadhiyo 24-ka saac uu u qaylinayo u hadlayo.
Loo tuuray.
Yaa tuuray?
Ma isagaa dhacay mindhaa.
Yaa tuuray?
Soo noqonaya, dhib male, wuu soo noqonayaa.
Maya, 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 macnaha isagaa waa TikToka ku dhegay kelmadaha lagu qabsado, kelmadaha lagu
Anugu saddex qodob baan ka hadlayaa aniga.
Calaamadaha soo qoray.
Soomaalida waxay ku maamaadaa
TikToka.
Runta la isku sheegin.
Ha soo noqdo.
Been baa la
Marka aawe soo noqdo.
Xasan soo qabta, Xasan soo celiye.
Ha soo noqdo.
Been baa la
Marka aawe soo noqdo.
Xasan soo qabta, ii kaadiye de, ha dhamaysta ninku, ii kaadiye. Wareedhe, wareedhe, balu kaadiye de, maxaa qaldan de? Ninka inaad darqad tele internetka tuuray, baluka waa la tuuray, waa qadka tuuraya, la soo celiye, soo qabta. Hadalka ha dhamaystay, muu dhamaysan.
Intu soo socdo male waa
Kelmadaha lagu qabsanay.
Waan soo jiiday Sukhadkaa ka yara maxay tahay wareegaya.
Kelmadaha lagu qabsan, maya, calaamada waashuu soo qoray, kelmadaha lagu haystaniyo, kelmadaha bedel luuqaddu kugu qabsaniyo, wuxuu diidaya erayo diidaya ku hadlaysaa.
Marka waxa weeye niyow, dagaalkaas qayb ka noqda oo waxa weeye hawsha sida uu u wado waxa weeye ha loola wado. Waxa weeye cid kasta oo nidaamkan iyo systemka ka hor timaadana, nimayahow, dhulka ha laga taago. Sheekadan hebelow hebelowgan iyo waxaan intaa ka baxdaan, dagaalkaasi dhab ha idinka ahaado oo waxa weeyaan arrimaha meesha ka socda iyo waxa jira fahma. Anu ma garanayo goor aad wax fahmaysaan. War tan iyo intii maamulkan iyo systemkan la aas-aasay dagaalkani waa socday. Haddana waxaad moodaaba kii ugu darnaaba inuu hadda uu ka jiro aaladan uu ka socdo oo kala qaybin bulsho ah oo kala qaybin qabyaaladaysan iyo dhibaato fara badani ay jirto. Marka ninkaasi kaamiradiisaasuu wataa, cidda ay soo qabato oo arko waa cid liddi ku ah systemkan iyo nidaamkan. Marka inaad arrintaa ka qayb qaadataan mooyaane war kale meeshan ma yaallo. Waxa weeye qofna looma madax salaaxi karo, qofna lama dhihi karo waa waabuu soo halgamay, qofna lama cid libin sheegan kartaa ma jirto. Marka nin anigu waa idin salaamayaa, hawshiina halkaa ka wata. Waxa weeyaan sidaa aan anugu hadalkayga u idhi buu ahaanayaa. Qofkii laakiin jilaac iyo waxa weeyaan ha la iska daayo iyo ha la daayo iyo ha loo madax salaaxo iyo howlahaasoo dhan ka gudba, waxaas iska daaya oo hadal jilicsan waa liide. Meesha waxa ka socda fahmaniyow. Kaad baa idiin salaamayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari, gacmaha isqabsada. Dagaalkani waxaa lagu soo qaaday ma aha jifo, mana aha reer, waa dad iyo deegaan. Dadka iyo deegaanka sida ninkaas ay uga go'an tahay iyo dadka kaleba ha idinka go'naato. Kaniyow horey u socda, waa idin salaamaya dhammaantiin. Iska daaya hadallada yaryar ee naxariistan iyo waxaan idinka muuqda anu ma garanayo. Qof horgalahoo waxa weeyaan la garanayo oo wuxuu falkinayo iyo wuxuu ka shaqaynayo iyo munaafaqadda uu wado oo dadka ku wado oo dadka ku kala dilayo waa aragtaan, 24-ka saac waa dhegaysataan. Bal ninka hadda waxa lagu eryanayo ma ahay nin la leeyahay qabiilkaaga ku soo laabo, waxa weeye dadkaaga ha ka bixin, reer hebel baad u shaqaysaa. Wax laga rabo laga raadinayo maxay tahay?
Waxaa laga rabaa oo laga raadinayaa
Inanka dil baaba loogu hanjabayaa, waabad arkaysa maxay tiraa habeenadan oo dhan.
inuu Systemkan caayo.
Hanjabayaa.
War kabtanow, hadalkana sii, hadalkana sii, kabtanow.
Ninka waa qaado, bal qof kale hadalka sile. Qofka waa kee? Qof kale hadalkiisi bal qaado, bal ku soco.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waa idin salaamayaa. Kabtanka, afhayeenka si guud baan kuu salaamayaa, khiyaarta kalena waan salaamayaa. Niyow, saddex qodob oo degdega. Horta kabtan Ruushow, 100% waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan mahadinaynaa hawsha weyn aada u hayso deegaanka. 100% waan kugu raacsannahay. Haddii dooda dadka qaar ka yimaadaan kelmadda la yidhaahdo hebel yaan la magacaabin, dadka qaarkii waan magacaabaynaa. Caawa waan joogay doodii adiga iyo caqliga. Inaadanow gabadha caqligii dadkii qadiyadda tan usoo halgamay weeye, wax badan ka soo qabtay. Waa run, waa run. Doodo kale oo aan inoo qalmin baa qolkeeda ka dhacay, waa run. Doqon maaha, waa qof lala yeelan karo debatekaad la gashay iyo mid waxaa la yidhaahdaa dooduhu qaybna waa madasha, qaybna waa minanka. Arrinta minanku wax badan baa lagu hagaajiyaa si madasha laftigeedu wax badan ugu hagaagaan. Aan kuu soo noqdo, kabtan Ruushow, arrinta caqliga intaad caawa la gashay iyo in la mid ah haddaad la yeelato, waan hubaa, waan hubaa inaad wax badan aad meel gudan oo xalaala oo aan ogeyn tii ay horey uga shaqayn jirtay. Marka laga yimaado waxaan habaarka qabe ee saddexdan dhardhaar ee laysku xuxuriyo, marka laga yimaado inaad aad meel iskula imaan doontaa, taana cidna marti ha uga noqon. Sidaad qadiyadda Waqooyi Bari aada cidna marti uga ahayd, cidna marti ha uga noqon. Qofka reer Waqooyi Bari ee ogol inuu dood kaala yeesho arrin oo aad gacantaada ay Ilaahay ku sababo inuu qadiyadda ku soo noqdo, ninna marti ha uga noqon. Sida aanu kugu raacsannahay, haddii qaybtayo hadalkeeda ay dhibayso, adigu haddaad keento mujaahidkii, qofkii aanu taageersanayn, qofkii aanu jeclayn baa tahay. Qofkaad noo keento oo muhiimka ahina muhiim buu noo yahay. Taa ha ka amban, ku soco, ugu gal qolkeeda, albaabkeeda garaac, soo xerogeli, keen. Maalintaana waan hubaa in inta hadda ku raacsan iyo 100 kale inay ku taageeri doonaan. Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa, waan isalaamayaa dhammaan. Niyow, kelmadaasaa rabay inaan ku idhahdo arrintaa ka hadlo.
Waa kelmadu fiican inaad waa hadal fiicane horta waa hadal fiicane, dhegeyso, dhegeyso mudyargal, inaad erow dhegeyso. Horta anigu qofna aaladdan inaad ma gardaraysto, mana maago, qabiilna kuma hayo. Intaa hameen oo qolkayga aynu arrimaha ka hadlaynay oo aynu barnaamijyada ku wadnay, intaa hameenba qolalkaas waa iga furnaayeen. Markaan weydiiyo oo idhi maxaad idinka maqan ood la caytamaysaan oo aad igu haysataanna, waxaa laygu jawaabay nin weyn iyo ragga uu wato waa inaad ka baydho, waa inaad ka leexato. Waa kow. Lambar laba, si kale uga leexan mayside oo iyaguna hawshan ay wadaan ma daynayaan, adiguna hawsha aad wadda ma daynaysidoo haddaad xitaa hadda kala dhammaataan berri dood berri aragtidii baad haddana iskaga hor imaanaysaane, waa inaad adigu tanaasusho. Doodda meesha taalla waa doodda. Doodda meesha taalla waxaa weeye nin weyn iyo tiimka uu wato aaladdan ha ku shaqaysteen, barobagandada ayagu ha wadeen, ayagu maamulka ha ku burburiyeen, af siyaasad ha la wado, cadow ha lagu buunbuuniyo, halkaa codad ha la duubo, ummadda ha layska hor keeno. Adiguna meeshan bataatanba waa inaad ka baxdo, bataatanba waa inaad ka baxdo. Keliya waxaad ku hadli karta waa af qabiil. Anoo Axmed Garaad ah, anoo wiil reer Calgariya, waa inaad aaladda ku joogto. Nimankaa nin weyn wato ee aragtidooda duulinayana waa inaad ka leexato, bannaanka ka istaagto. Inta meesha wadda eedaday wadda waa intaa, intay wadda waa intaa. Ma u tegi kartaa? Ma odhan kartaa intaa maxaa kugu kalif? Ma odhan kartaan. Kulligiin wada munaafiq aan Ilaahay cadaabta kabaha wallahi inaan laydinka saaray. Anigu waan idin ogaaday. Qofku waxa uu ka shafiiri 17 cod baa ilaa shalay xalay waad arkaysa caqliga ku xiran codadkii xaggee laga shidiyay xalay codadkeeda? Qolalkii Isaaq baa laga shidiyay xalay, waad dhegeysanaysa. Qolalka iyo doorba xalay laga shidiyay, waad dhegeysanaysa, oo laga dhegeysanayay oo malaayiin qof daawanaysa oo Isaaq oo dhan xalay commentiga lagu qoslay. Facebook waa yaalaan. Maxaa kugu kalifay ma odhan kartaan intaad weydiisaan inaad waxaa qolkaaga ka duubto oo waxaa ku hadasho? Maxaa kugu kalifay? Qof aqli iyo aqoonba u garaada baa tahay, daana kuguma yar, aqoonna kuguma yar, maxaa kugu kalifay ma odhan kartaan? Waa qodob. Wax aad hadda imika ka hadlaysaan anigu ma fahmin. Waxaan u fahmi lahay waxaad ka hadlaysaan anigu iyada ma haysto. Bal dhegayso, ma maagayo, qolkama soo furanayo, ma caayayo. Keliya waxay garab siinaysaa oo ay hadda halkaa ka caddaysay oo aad maqlayseen oo ay tidhi inta aad qadiyadda Waqooyi Bari ku dhex jirto ilaa aan kaa soo saaro dagaal ma kaa daynayo. Maxaad uga jawaabi weydey? Maxaad kula dagaalaysaa? Maxaad u dhihi weydey? Bal inaad munaafiqiintiin baan idiin sheegayaa. Dhacdadii ku dhacday reerkan waxaasan ku naca intay la egyihiin qof kasta waa munaafiq. Mid walba halkan kuusoo fadhiisanaya waa halgamaaye, anna halgamaa baana waan idinka soo xidhaya, waaya reerihiinaan ku dhooqaysanayaa, gabdhahaan idinka caayaya, garaadadaan idinka caayaya, mayg baan idiin qabanayaa iyo ammaana. Marka halgamaa baan ahay. Doqon yaa wada doqontu dhasho wada micidu intaa leeg tahay, dulliga cawaanta cawaan baa tiin walaal, cawaano dhasho intaa micidu wada leeg tahay. Halkaasa mid walba kuusoo fadhiisanaya hadda waa halgamaaye.
Qofkaasayba jecel yihiin qofka dadka kala gura oo dadka Maanta fiiri walaal, maanta haddaad dadka kala guri lahayd, jufa hebel ka sheekeyn lahayd, reer hebel dhihi lahayd, gabdhaha iyo garaadada iyo isimada iyo adduunka dhan waxaa waaye taashkaa lagu daba wadi lahaa.
Qofkaas ammaanaya.
Waxaa lagu leeyahay halgamaa nin fariid ha reerku reerka waxaasuu jecel yahay.
Walaalle.
Taa waxaasay jecel yihiin munaafiqiinta.
Marka walaalle, walaalle,
wasaa sheegtay 100 wejina waa qabaan, subxaan Allah.
Fiiri inta halkaa qof inoogu fiiri fiiri.
Hal maraa ku noqda kabtano.
Eeg ragga halkaa inoogu yimi inaad idinkaa inaad Wareer dhegeysta, eeg waan ku siinayaa, inaad waan ku siinayaa ikay.
Kabtano, hal maraa ku noqdo. Kabtano, hal maraa ku noqdo.
Muud galinaad waan ku siinayaa. Fiiri, eeg fiiri inta halkaa caawa raggaas kugu timid, ninkaa libaaxa mooyaane qof xaqiiqo ka hadlay ma jiro. Qof walba oo soo fuula wuxuu ku leeyahay qofkaasi waa fiican yahay, qofkaasi waa fiican yahay. Qalbadan xale madaxaan xanuunay wixii qolalka iyo doorka laga shidiyey ee qolalka Isaaq laga dhegeysanayay ee meesha ka socday oo hameenada ka socday oo Facebooka yaalla oo majeerteen shidanayo oo meel walba yaalla. Ma odhan karaan qofkan walaal waxani ummaddana ma anfacaan, dadka sharaftooda maaha, dowladnimadooda uma fiicna, been abuurka dowladda laga samaynayo, dowlad ma jirto, waa lasbaabi'iyey, waa laskufsaday, waa lagu kala tegey, waxaa la shubaya idinka idin daqi maayo, lakiin aniga way daqayaan. Idinku munaafiqiin baa tihiin, kuwii aayadda Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey baa tihiin. Aayadda Qur-aanka Ilaahay cayaar uma samaysan, munaafiqu ku soo dejiyey. Waxaa la munaafiqu 17 weji buu leeyahay. Markuu kula joogana weji buu leeyahay, markuu kaa tagana weji buu leeyahay, ballanta wuu ka baxayaa, been buu kuu sheegay, waa nooca.
Maraaqyadii wase xaaraamiya xaaraamigu dhalay.
Naga deg.
Ciidaha iska daa dembiga intaad reerow qabiil ku doodinaysid, dhiiggaaga u difaacta hooyadaada indhala'aan tahay.
Nagu soo qabta qabxadan iyo doori.
Calanka dameerka indhaha iskaga
Inaad marka waxa weeye wari waan ugu soo qabanina, waxa qofna aan ugu soo qabanina, wada munaafiqiinta aan ugu soo qabanina, iga daaya. Inaad marka waxa weeye fiiriya, anigu idinma haystaniyo waxba inaad halka inaad isgariirixisaan maaha. Ah, qofka yaala walaalayaal maaha, waxa anigu kama shaqeeyo. Anigu cidna ma haysto. Is eriyada qabiil isku caaya, garaada iska caaya, gabdha iska caaya, qolol soo kala furta, idinka idiin taalla. Anigu idinma haysto, anigu idinka idinma haysto. Haddaa hadalku bidhi inuu cad yahay fiican, bale fiiri, haddaad iscaayaysaan baan idin haysan, haddaad qolalkiina may ku qabsanaysaan idinma haysto, haddaad gabdhihiina caayaysaan idinma haysto, haddaad garaadadiina caayaysaan idinma haysto. Anigu keliya waxaan hayaa waa in qofkii aan u arko inuu khatar ummadda ku yahay, weliba aan anaan caayin oo aflagaadin, aan u nasteexayo oo war waxaan walaal ummadda ma anficay ka daa. Intaasuna ceeb maaha. Gabadhan iminka aad sheegaysaan anigu ma odhan qolkeeda ma tegin, dadka waxaan ka daaxitaa ma odhan, qolkaagu waxaan u furan yahay ma odhan, afaaraheeda ma gelin. Keliya una iyadoo ordayson bay soo gashay ole nin weyn maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa nin weyn iyo ragga u wato? Hargeysaa tidhi Wajaale hadday degaan annagaa ku wadan, horgalnimadaanu ku wadanaa, waanu ku rabnaa. Meel walba horgal baa jooga, lama hadasho, lalama hadli karo. Horgalka iyaga diyaar buu yahay, wuxuu doona ha yidhaahdo, waa ku saboodgarana, waa ku taageersanahay. Ma ka baydhaysaa mise ka baydhi maysa? Ka baydhi maaya waay. Dagaal baan kula gelaynaa baa lay. Marka dagaal safayla laygu soo qaaday, sideed nin baa hami walba qolkaa u kala degaya oo aflagaadiya cay waan meel la ii dhaafay. Markaan weydiiyo hadda maxaa kugu kalifeen, waxay tidhi dadka ku caayayda ayaga ikhtiyaarkooda leh, anigu qolkaan leeyahay. Iyadoo dadka waxay shubaysa gabdhaha islaamiyada waxtaan waxba lahayn baa la caayay, lagu gafay, qolkeeda lagu ijaafayni. Odhan maysaan maxaa kugu kalifay?
Nimankan soo ninkan qadiyad ma aaminsana Somaliland ha showkano qadiyad waqooyi bari ma aaminsana. Soo laba nool maadeera maaha dee sariiday, maxaa kaa galay? Ka dhex bax adiga nimankan yaacaya daboodii, ka dhex bax ma odhan kartaan. Heer waxaa la gaaray maamulkii la yidhahdo xog ma jiraan. Heer waxaa la gaaray deegaanka la sumcad xumeeyo, wali waxbuu kufsadaayay oo qolkii xitaa Isaaq la keeno iyo door la soo qabto, cid walba la soo qabto, qolkii Soomaali Maxamed oo la soo qabtay, qadiyadeena lagu falanqeeyo, ceebteena lagu sheego, Facebook la geeyo, meel walba la geeyo. Kulayl iyo qabow midna idinkuma hayso. Halkan nin walbo oo halkan isu soo suuxinaya iyo qof walbo halkan irbad la ordaya, maya waa muwaadiniina, walaalayaal, been baad Ilaahay u sheegaysa. Annagu wacdi kaagama idinkama baahnin, inaad wax noo sheegtaan idinkagama baahnin. Haddaad wacdi iyo inaad wax sheeg rabtaan, orda meelaha dhibka laydinkaga hayo, horgallada iyo qarmuunka iyo hindida, orda soo wacdiya. Kabtan Ruush wacdina idinkama baahna, reerihiinnana caayi maayo, garaadana idinka caayi maayo, gabdhana idinka caayi maayo, deegaanka idinka caayi maayo, idin suurad xumayn maayo, wax wanaaga unbaan ka shaqaynaya. Marka anigu walaal wacdi idinkama baahni. Nin walba halkan soo xabeebiyo, qof walba halkan soo xabeebiyow, orod horgalka u tago. Haddaad isaga leefleefaysaan leefleefa, haddaad isaga ammaanaysaan ammaana, aniga ima taalo. Anigu dee duulaanba kugu maysa, waayo inaan deegaan ahaan kuu caayo, deegaankii sumcad dilo, dowladdii caayo, dadkii sumcad dilo, qorshahaygaba ma aha. Qabiiladiinna inaan caayo qorshahayga ma aha, garaadadiinna inaan caayo qorshahayga ma aha, gabdhihiinna inaan caayo qorshahayga ma aha. Sabab aad ii wacdidaanba meeshan walaal ma taallo, wacdiyo meeshan kama furna. Aragtida anigu aan dadkan ku diidanaa, haddaad rabtaan inaad aniga wacdi iga dhigtaan, aniga iga dhigtaan nin qaldan oo la wacdinayo oo isagu duulaana, dee walaal waa qalad, waa munaafiqiintii. Marka inaad anigu qofna wacdi ugama baahni, wax sheegna idinkama baahni. Haddaad is eryanaysaan iyo haddaad qabiil isku aayaysaan iyo haddaad waxaa raalli ku tihiin, idinka idiin taallaa. Anigu laakiin waxaan idiin caddaynayaa, marna raalli ka noqon maayo. Horgal haddaad tahay, hindi haddaad tahay, raalli kaa noqon maayo. Waxna iskuma niniyo. Soomaali Maxamed iskama naqaan, cadowgaygaa tahay. Meeshaan kugu arkaan.
Hadalka nasiib, annagu iskool ma joognay, ma iskool baan joognaa annagu?
Kabtane.
Hadalka nasiib, annagu iskool ma joognay, ma iskool baan joognaa?
Hooyada iga soo iibi haddaan iskool joogin. Marka iskool ma joogne, iskool ma joogne. Maalkin orod orod, aniga hindiya inaad hindiya horgal waar, aniga hindiya horgal meesheeda waxba kama inaad orod iska tag, inaad sii daa, inaad aniga hindi uma baahin, inaad guriga hooyada sii daa.
Waa mahadsantay kabtan, waa ku salaamaya. Akhyaarta golaha ku jirta iyo inta waxa weeye hoos joogta waa salaamaya. Salaan kadib, ilma arayaalow, waxa weeye waxaa la yidhi gaalna dir gartiisana si. Waxaa ilaa hadda anugu garan la ahay, fahmi la ahay dadka hadda meesha ka hadlayay. Ma waxaan ma aqoon daray ka tahay? Ma waxay ka tahay munaafiqnimo? Ma waxay ka tahay waxaan meesha jira ma qolkuun bay og yihiin? Ilaa hadda taan isweydiinaya waa taa. Laakiin barta aniga waxbaa iiga muuqda. Waxaa iiga muuqda dad waxa weeye dadkii dalkan iyo deegaankan iyo dowladda waqooyiga duulaanka ku ahaana garab siinaya, barta markay soo fuulaanna ka dhigaya inaan anagu wax caayano oo wax afmaagano oo dad duulaan aan ku nahay ka dhigaya. War anagu dadna duulaan kuma nihin, qabiilana duulaan kuma nihin, shaksina duulaan kuma nihin. Waxaan anagu duulaan ku nahay waxa weeye qof horgala oon qabiil ahayn. Hadalka in la fahmo weeye. Dad baa halka waxay anu waxa dadka waxaan u gar waxaan is leeyahay waa dad iska dhaadhicinaya oo iyada leefleefaya weeye. Runta u sheegi qofka hagga haddaa fadhiya, hagga saddex qofa ka hadlayay, haddaad maqlaysaan haddana qolku wuu furanya, u taga. Haddaad run sheegaysaan oo waxa weeye daacad iniga ta waxaad sheegaysaan, war dadka deegaanka iyo ummadda waqooyi duulaanka ku ah ordoo ka qabta meeshan, wacdi inigama baahne. Annagu waxaan ku haynaa waxaad cad. Shalay waxa weeye horgalnimay u dabaaldegayeen, 18-ka may u dabaaldegayeen. Intii habeenoo qolkaasi furnaa saaka ugu dambeysay waxaana hor yaalay codkay ku hadlaysay iyadiyo ciddii la joogtay oo le dalkan dee dowlad kama jirto, waxa weeye Adeer Faaraya Maxamuud baa ka jira, waa la isbaabiinayaa, waa la isdilayaa. War waxaasaan ku haysanaa oo waxa weeye dowlad burburkaas la burburinaynaan ku haysanaa. Xaggee ka keenaysaa annagana inaad indhaha aan biijo noo soo marsatid, kii kitaabkii diinta kala furan iska soo dhigtay, annagana nagu dul waxa weeye qiirootid, iyagana aad u tegi kari weydo? War waxaan naga aqbali mayno. Reer waqooyi baryow, haddii aad run sheegaysaan oon munaafiqiin ahayn oon dadka leefleefeyn oo qof walo oo leefleefnimadaada ilaashanayn, war dadka deegaankan iyo ummaddan duulaanka ku ah oo qolalka soo furanaya Oo habeenkii ilaa waagi laga baryay ka dabaaldegaya, aroortiina cododkooga waxa weeyaan waxa weeye labada jabhadood loo diro, qol walba laga soo furay, leeyahay dhagaysta wata maxaan sheeganay, ma annagaa ka yeedhsiinay? Ma war waxa noocaasa si annaga maanta nagu tiraadaan waa dad usoo dalkan usoo halgamay iyo dad maanta muxuu yahay maanta may saaca waqtiga hadda joogno muxuu yahay? Adeer waa qof dalkii deegaanka duulaan ku ah. Annaga waxa weeye adeer ka cadhiya, annaga na soo leefleefine. Haddii aad run sheegaysaan, daacad sheegaysaan, raggiina meeshan ka degay u taga, runta u sheega. Saddex qodob waan ku haysanaa. Waxaanu ku haysanaa howlgalnimo cad. Waxaanu ku haysanaa iyagoo waxa weeye warnaga buu naga galniyo. Waxaanu ku haysanaa waxa weeye iyagoo waxa weeye howlgalnimo waxa weeye u dabaaldegaya. Waxaanu haysanaa iyagoo deegaanka kula dowlad kama jirto. Waxaan ku haysanaa iyagoo leh waxa weeye waa la is hor fadhiyaa iyo Faarax iyo Maxamuud iyo Geedi baa la isku haystaa. Waxaan ku haysanaa iyagoo 18-kii May u dabaaldegaya oo qolal door ku jira oo dhahaya dalka iyo deegaanka waa Somaliland. War ma qofkaasaadna leediin waxa weeye waa qof dalkii dadka usoo halgamay? Ma qofkaasaadna leediin waxa weeye waa qof qadiyadda waqooyi bari aaminsan? Annaga naga dhaadhici karmaysaan, waxay naga aqbalana maaha. Cid aan ka aqbalano iyo cid aan ka dhegaysanayna ma jirtee. Ilmaa rayaalow, ordoo u taga dadka howlgallada ah ku bambaxay oo sameecadaha la ordaya oo meel walba shilin ku qaybgalay. Bart caawa ugu dambeysay dadkaasi hoostaad fadhideen, waa dhegaysanayseen. Inta meesha fadhida waxay ku tiri waxa weeye waa wada howlgallo. Hagee nagu aragtay? Nama taqaano oo namay arag oo meelaan ka hadla namay arag. Iyadaa habeenii qofka waxaa la yidhi waxa weeye marood ka saar ma arkay, takale u arkaa. Shaambadda iskugu dhufanayaan ma arkaan. War ilmaa rayaal, runtaan isku sheegno oo munaafiqadda iyo beenta iyo bihibihida iyo leefleefka aan iska joojisaan ininkoo run sheegaya. War orda dadka duulaanka ku oo dadka cadowga sameecadaha u duubaya oo mushaharkooga iyo kharashkooga noqday waxa weeye cadow wax u duuba. Orda runta u sheeg. Inta annaga noo sheegaysan yaga inaga baahan, orda u sheega. Waxaan ku haysanaa waxa weeye dowladeeda duulaan ku yihiin, qadiyadeeda duulaan ku yihiin, deegaankayga duulaan ku yihiin. Intaasaan ku haysanaa. Intiina caddeynteedii iyo markhaatigeyga waan haynaa. Habeen iyo maalin waa dhegaysataan. Haddaynu qolalka aadin, habeen iyo maalin waxa ka baxaya codka daaraan baa ka baxaysa. Waxa annagaa noola imaanina, annagana nagu qanci karmaysaan. Qofkani waxa weeye dalkan buu soo halgamine. Dadka markuu halgamka la galay dadku labay ahaayeen: nin dalkii deegaankiisa u halgamayey iyo nin istaad raaciyey oo dantu khasabtay. Dadkani waa dadkii dantu khasabtay oo dadka istaad raaciyey. Maantana waxa weeye adeer shalayna faraaraha waxa weeye luqunta lagaga hayo, haddana waa lagaga qabanaya. Annaga waxaa nagu odhanayna, naga hor imaanayna, naga daaya leefleefka. Ordoo dadkaa runta u sheega howlgallada ah. Hadday shalay dad wanaagsan ii ahaayeen, war maanta waa howlgallo annagaa idin leh. Habeen imanla waa dhegaysataan. Qof hadda bartaa raggii ka daadegay oo u doodayey oo waxa weeye walaaleyna maqal qof wacan baa tahay lahaa, qof caawa u tegi kara oo dhihi kara waxaan aad wadid qadiyadaad waa khalad. Qofka marka la fahmaa dhulka laga taagaya. Annagana halkan bay soo wada fuulayaan oo waxa weeye ay samaacado iyo belo soo rakibinayaan. War waxaa inaga aqbalin, waxna inaga ilmayna. Ordoo dadka runta u sheega. Haddaad run taqaanaan, runta u sheega. Annagu runtaanu ku dhimananaa habeen iyo maalin, runtaan la taagan. Ilaah miyuu walaalkay ahaado, adeerkay muu ahaado, awogay muu ahaado.
Kabtan Rushow.
War naga aamniyo, muu naga gawriya dadka noocaasa, war muu naga gawriya dadka noocaasa.
Aynoo soo dhigay, Aynoo soo dhigay dawgaad nin baa hadlaya inaad ruqsanaya.
Waxaan ku soo koobaya hadda kan annagana dhahay codka naga gelaya waa kii shalay codkiisa duubay, waa salaam u diray. Maxaan kula hadlanaa annagu? Muxuu hadda waxa weeye noo dhahayaa na dhegeyso? Ku dhegeysan mayno, waxna ka aqbalin. Orodoo tooba keeno dadkaadi qadiyada u tooba keenaada gaadhi. Kabtankana mid baan leeyahay: kabtanow, nin aan qolkiisa ka tooba keenin oo odhan dalkiiyo deegaanka waa raali gelinaya, reer waqooyi barina waanahay, waxaa iga dhacayna waan ku khaldanahay, war inaynan dhegeysan, qolkiisana aadi mayno, hagana noo soo saarina. Waa tuka cambaarleh waana ka baxa.
Maxaad ka hadlaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ugaadhyaanow?
War ma ku xigaa?
Meel wacan baad dhigtay.
Wala tuuraya, maxaa khaldantay Kabtan Rushow?
Maya, ha tuurina, ha tuurina. Maya, lagu tuuri maayo, laakiin
Hadalka xamili karin qolkaas ku soo xiraysaa, daaqada madaxa kala soo baxayso inaad Afhayeen baa noqonaya.
Maya, maxaad ka hadlaysaa?
Maya, inaad lagu tuuri maayo. War maya, tuurina daaye. Inaad maya ku tuuri mayno. Maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Shalay xaggee ku maqlaa markaan anaga halgamana xabadda ridaynay?
Iska daa ninkaas inaad
xagga fadhiyay inaad gacali.
Ninkaas iska daayo.
Dadkan adigu leedahay afayeen badan.
Inaad may iska daa ninkan, ha u jawaabin. Hadda waad soo kortay, maxaad rabtaa inaad ka hadasho?
Inaad gacali waa kuma aniga qofka bi na oran kara hadda meel ina geed kara qol dhexaada wuxuu waran ka daadinaya inaad.
Inaad cid ku odhan kartaa ma jirto, libaax baa.
Inaad gacali dadkan fiiri, anigu halkan waxaan ka daari karaa anigoo maraaga fadhiya, anoo buurta fadhiya, adoo
Dee waan ognahay yaa ku haysta. Deenar waan yaa ku haysta.
inaad dadka Masaakiinta ah ee wejiga kuuskuusanee dahabka qoorta ugu wado.
Libaax baa libaax baa tahay.
maxaa Kale laga bedeli karaa? Midda kale anigu gabar yaraan xishmeeyo baa maamul ku noqon karaa.
Maya, garaad libaax baa tahay. Mujaahid baa tahay, inaad muud gal.
Inaad gacali beetiyaa la isku sheegin.
Dee waaye, muud gal inaad inaanta libaax baa tahay, inaad cid kugu qabsan kartaa ma jirto. Nin halgamaa libaaxa baa tahay. Marka war ninka libaaxa aynugu taataabanay ilmaad sii daa Nasray.
War bal kabtan Ruushow.
Maxaa sii daa.
War dhammaantiin horta way islaamay hablaha sharafta badan iyo ragga qiimaha badanba. War niow, meesha horta midaa taallaa. War qof kasta oo qofka horgolka haddaadan runta u sheegin ama qofkan dee qadiyadaha kala dululaya haddaadan runta u sheegin, oo weliba de waa lihood soo kala sarreysa loo kala qaadaa, ka kuugu dhow haddaadan ama habarta waanan ee halganka sheeganaysa ama nacaska nacas u dhalay waa soo halgamay ee hadeerna kula hortaagan nala hortaagan waqooyi bari ma jirto. Haddaan runta loo sheegin walbaantoodu waxba socon maayaan. Runta isu sheegin. Ilaa caawa halkan waxaan ka dhegeysanayay munaafiqiin weeye dadku. War inagoo dhan baa munaafiqiin ee runta haddayna isu wada sheegin waxba kama dhexeeyaan. Hadda kan ugaadhiyahankan dhinacaga fadhiya annagaas kureera. War ugaadhiyahan muur ka soo baxa caawa oo qodobaysnanahay. Bal meeshan aad ku soo halgantay.
Garaad, sii daa garaad, u sheeg dadka.
Horta inaad dhegeyso, laba mid baan kaa rabaa, halgankaagii iyo shaqada.
Ma inaga da, inaga da, Maxamedow, Maxamedow, ninkan inaga da, ninkan
Sawirkayga ku dhegan magaalada Laascaanood inaad dadka lagu fiixiyaa wallah.